Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ammaankeeda guud ahaan lagu wareejiyay ciidamadii Haramcad ee dhowaan ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la mamnuucay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub lagu dhex wato magaaladaasi. Maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ama maamulkii hore Koonfur Galbeed halkaasi ka talinayay ciidamadiisana waxaa la geeyay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xeryo ciidan ayaa laga sameeyey magaalada Baydhabo duleedkeeda, iyadoona ay kala degeen ciidamada militariga Soomaaliya, ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mucaarad ahaa, iyo sidoo kale ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sanadihii ugu dambeeyay sugaya ammaanka magaaladaasi. Wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan Haramcad, kuwaas oo sugaya ammaanka magaaladaasi. Guud ahaan ciidamadii kala duwanaa ee muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa laga saaray, iyadoona saraakiisha ciidamada ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ammaanka magaalada Baydhabo wax laga weydiin doono ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Boolis Militaria oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay. Shir ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu sheegay warkan, iyadoona shacabka loogu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaaladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxay qorsheynaysaa in magaalada Baydhabo laga bilaabo doorashooyinka qof iyo codka iyo sidoo kale diiwaangelinta, iyadoona si weyn loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi. Baraha kontarool ee lagu hubiyey gaadiidka, wadooyinka muhiimka iyo sidoo kale xarumaha dowladda maanta waxaa la wareegay ciidamada Haramcad, iyadoona saraakiisha ciidamada Haramcad ay sheegeen inay adkeyn doonaan ammaanka magaaladaasi. Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isugu jiro gorgor militariga ah, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamadii daraawiishta ee magaaladaas xukumayay ayaa dhammaantood muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa, iyadoona qalqal amni ay soo wajaheen ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka halkaasi ku sugnaa. Dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo nabad sugid, boolis military iyo sidoo kale asluub ayaa gaaray magaaladaasi. Waxaana la tilmaamay in shirar kala duwan halkaasi ay ku yeesheen, islamarkaana awaamiir la kala qaatay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamtay in amniga magaalada Baydhabo uu xilligan yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana halkiisa laga sii ambaqaadi doono. Inkastoo ciidamo isbarbaryaaca muddooyinka ugu dambeeya magaaladaasi ay ku sugnaayeen, hadda laakiin waxaa la xaqiijiyay in amniga magaaladaasi wax laga weydiin doono ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad lagu magacaabo, islamarkaana dowladdu halkaasi ay geysay. Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amni wanaagsan sanadihii ugu dambeeyay ee kaasi oo lagu xasuusanayay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan dilalka ka dhaca halkaasi waxaa ka daba tegi jiray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maxkamaduhu ay dilal toogasho ah si weyn uga fulinayeen magaaladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo dhibaato ka geysata magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddaba sidee u aragtaa in amniga magaalada Baydhabo lagu wareejiyo ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidanka boolis militaria ee xasiliyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho? Waxyaabaha kasoo kordhana halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.